Maxay tahay sababta xusbiga Kulmiye la iskugu dhexlaayay ee falaasadihii shaaha lagu cabayey la iskugu shiidayey iyo koobabkii shaaha lagu cabayey? Maxay tahay sababta la yaab kale ee xusbiga Kulmiye oo uu ka baxay ee uu dhinacaa ka maray Muuse Biixi uu ilaa iminka taladii ka qayb qaadanayo oo ilaa isaga iminka gurigiisa la joogo oo uu heshiiska wado? Waa maxay? Bal wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaag, codka sirtaana ila dhegeyso.
Aada iyo aad baan u salaamayaa dadweynaha Garxajis. Waxaa hadalka ilmaadeeryaal marlabaad igu soo celiyey Saleebaanow, hadalkaagaasaa walaal ugu dambeeyey xogta xusbiga Kulmiye. Wax badanoo aydaan ka warhayn oo idinka dahsoon baa jira oo aan runtii anigu aan xoogogaal aanu ahay. Wixii dhacay waxa jirana dee waan idinla socodsiinoo guddidii beelaha Garxajis ee arrimaha siyaasadda iyo madaxweyne Ciro dee maalmo dhowitoole waa is arkeen oo arrimahaas say u dhaceen iyo say u jiraan dee ayaan idinka dabageyn doonaa. Kolley arrinta si fiican baad u wadaan, laakiin se wax u jiraan baan idiin sheegi. Markii guddida Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro ay sarkeen, arrimo badan baa runtii laga wada hadlay oo laisweydiiyey. Waxaana laisla gartay in haddii beesha Habar Awal ay timaado hoggaanka sare xusbiga Kulmiye, inaynu la kulmi karno mucaarad adagoo runtii adu adagoo aynaa qaadi karin. Si ayna haddaba taasi u dhicin, dee talaa meel la dhigtay oo laisla qaatay. Waxaana laisla gartay sidii Maxamed Kaahin Axmed hoggaanka xusbiga loogu hayn lahaa, waayo cidda aynu meesha ka ilaalinaa dee waa Habar Awal. Habar Awalna waa nimanuu Ilaahay ku abuuray deegaan istaraatiiji oo dhaqaale ahaan iyo deegaan ahaanba aanay ka maarmi karin siyaasadda dalka Somaliland. Haddaad la socotaan, in yar baan halkaa idinku noqonay. Doorashadii Daahir Riyaale Kaahin talada dalka lagala wareegay ee uu madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo uu kala wareegay, waa halkii lagaga bediyey, weliba isagoo oo ninka ku-xigeenkiisu uu yahay nin Habar Awaloo Ciise Muuse ah, haddana waa deegaankii lagaga badiyey. Doorashadii uu ku guuleystay Muuse Biixi Cabdina waa deegaankii laga soo saaray ee laga doortay. Haddaba deegaanka noocaas haddii ay mucaarad nagaga bilaabanto, waa deegaan aynaan hayn karin miisaankiisa iyo culayskiisa iyo hogaanka dalka. Markay sidaa tahay haddaba ee uu shirkii dhammaaday, madaxweynuhu wuxuu u yeedhay guddoomiyaha hay-adda sirdoonka Jaamac Maxamuud Cigaal. Wuxuu ku yidhi madaxweynuhu agaasimaha, maadaama aad xusbigii Kulmiye xukuumaddiisiiba aa ka mid ahayd, tala iga sii. Agaasimuhuna wuxuu ku yidhi, madaxweyne, waxay aniga ila tahay hogaankaa sare ee xusbiga Kulmiye inaynu rag ku yeelanaa ood weliba gaargaar ula kulanto Axmed Cabdidheere iyo Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Maxamuud Somaliland waa laga maarmaan. Madaxweynuhuna waa la qaatay, waana isarkeen madaxweynaha iyo hogaankaa sare xusbiga Kulmiye saddexdaa oday. Maalintaana weliba wuxuu siiyey $60,000oo waatii kulankoogii saxaafadda baad ka wada arkaysay munaasabadaas u dhacdayoo wax qarsoonba ma ahayn. Deeto maalintaa agaasimuhu wuxuu madaxweyne Cire kula taliyey, maadaama uu hore u arkay Maxamed Kaahin iyo Axmed Cabdidheere iyo Cabdicasiis Maxamuud Samaale, inuu isagana arkay guddoomiyihii saddexaad ee xusbiga Kulmiye Saleebaan Cali Koore, oo ay muddada madaxweynaha baarlamaanka ka wada shaqayn jireen. Madaxweynuhuna waa la qaatay, Saleebaanna waa is arkeen madaxweynaha. Weliba madaxweynuhu Saleebaan isaga waa nin deegaankiisii iyo dadkiisiiba barakaceen ee runtii si aada u wacan oo gobonimo leh ayuu sooriyey agaasimuhu. Markaa waxaa kaloo madaxweyne Cire u sheegay maalintaa in loo baahan yahay xogta maalinlaha ee xusbiga Kulmiye, wuxuuna u sheegay inuu arrintan u xil saaray Cabdikariin Xinif, lacagna uu qoray bishii, maadaama wada imika uu iska bilaa camal uu yahay. War haddaba arrimahaas ilmaadeerayaal dee saasay u socdaan, haddii aydan wax xoga ka haynin arrintaasi waa sidaa Kulmiye.
Waad ila soo dhegeysatay ninkaas waxyaabaha ku hadlaya oo waxyaaba baraha bulshada ka jira ama xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka jira oo weliba baraha bulshada laisla dhex meereysanayay.
Dad badan oo waxaa jira ka dhex shaqaysanaya Habar Jeclo iyo Habar Awal oo weliba ka dhex shaqaynaya dembi iyo si ay dadka iskugu diraan. Bal ninka weyne wuxuu ku hadlaya daawo.
Kabadil baan kugu yidhi, ninku miyaan reer Isxaaq ahayn? Ninku hooyadaa baajuunta ka was, miyaan ninku reer Isxaaq ahayn? Sidee qol ugu soo xidhataan? Sidee baa u dishaan Kulmiyow? Sidee ilaa buuli u soo kaxaysataan? Sidee baa ninka u feedhaan? Ninka ma cidlaa ka hesheen? Hooyadii sambalada ka wase, suldaankii caasimadda idinla hadlaya, lacalaa hooyadii ku yaalla. Dagaal baana ka dhacaya Maxamed Kaahin, dagaal baa ka dhacaya Maxamed Kaahin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dagaal baa ka dhacaya. Haye, Isaaq wuu isxiniya taabanaya, soomaad garan? Suldaankii sooma yihi? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qol lagu soo xidhanayn nin reer Daahira oo reer Yuusuf. Hooyadaha nacalaa doqonnimada kaga yaalla. Ma nacas baad ii haysataa? Nacas baad ii haysataa malaha? Nacamtu bilaahi, sideedii nin ee qolka ku soo xidhay ee Kulmiye ee buuri ku jiray, Maxamed Kaahin aanu cidlo joogin. Nacalaa aabihiin ku yaalla isugaya. Waa dhegaysta, naga soo qaraacin sabalada hooyada was sheergareeyo, falowgareeya. Kulmiyow dhegaystaade, Kulmiyow adeer xisbi qaran baatay dee, Kulmiyow xisbi qaran baatay adeer. Adeerow ninkan saaka waa ku qaldanteen dee, adeerow ninkan waa iskugu tagteen dee. Maxamed Kaahinow adeerow, imadaradaha xisbiyay haystaan. Adeerow Maxamuud Xaashiyo libaaxa jooga, adeerow Xisiyo libaaxa baa jooga. Adeerow waxaad falowgeed qabataa sidaad Kulmiyo u baabiin layd. Adeerow waxaad falowgeed qabataa sidaad Kulmiyo u baabiin layd. Isaaqoo dhan baa garabkaaga taagan. Haye, anaa nin Garxasoo garabkaaga taagan. Haye, anigaa Kulmiyaha kugu ururay kaaga hiilinaya. Waddani iigu kaalay, iigu kaalay, kaah iyo Waddani iigu kaalay dee, iskaga soo bax dee. Reer Daahirkaad iga meesha ku dulmana ii soo kaxee, ii soo kaxeeyo. Maxamuud Xaashina bar ku dar, barna Xirsi ku dar. Ii kaala, ii kaala, ii kaalayna, anaa ku jecela, ii kaalayna, ii kaalay, anigaa ku siinayaba Waddaniye. Ii kaalay adigu, anaaba Xirsi oranaya Waddani uga baydhe. Ii kaalay, anaaba kaa ku siinaye, ii kaalay adigu. Laakiin yuu kaa dambaynin Kulmiye. Haddaad nin reer Yuusufato Habar Jeclaa, haddaad nin Habar Jeclo, haddaad nin reer Sheex Isxaaqa tahay oo fariida oo Habar Jeclaa oo reer Daahira oo reer Yuusufa, Kulmiye yuu kaa dambaynin. Naclaa adiga iyo aabbahan. Caabal Maxamedow soo qabso, waan calaysnay. Ha hey ha mee Maxamed, Maxamed Gudaalmee soo qabsaynaadeen. Maanta Habar Jecluun baan la hadlayaa, cid kale lama hadlayo. Siyaasiguun baan la hadlayaa, cid kale la hadli maayo, la hadli maayo. Siyaasiyiintu baan la hadlayaa maanta. Ah, tan yaray soo qabsanaysa ay soo wareegsayaan.
War annaga waa na soo qabatay, cid kale aan ugu soo qabanin baabo, Ilaahay ma garanaysaa?
Ha.
Laandheerata cid kale ay u soo qabantan hadlayanayo.
Ninkaas.
Waa mudane Guhaade, waa in adeerka, waa ninkii la cajaayibe.
Ah, waayo, waan ku salaamayaa, soo dhawownaadeen. Nin reer Sheekh Isxaaq baa Suldaankaygii baa tahay, boqortooyadaydii baa tahay, in adeerkay baa tahay.
Aad baan kaaga qaadan adeer.
In adeeru gafka maynaa noqon Isaaqow, dulmigana waynu diidi jirnay. Ninkii Maxamed Kaahin qol baa lagu soo xidhay, xisbigii Kulmiyaa ku ururay. Ninkii daankaasi waa jabanyey, odaygii madaxaasi waa jabanyey. Ninkii waxaa la damceen laga qaado in xisbigii taladaynu anugu aan siinayaa ninkan xasabana waxa weye: Maxamed Kaahinow, Kulmiya yuu kaa dambayni. Ayuu baad haysataa reer Sheekh Isxaaqa, Garxajis baad haysataa reer Sheekh Isxaaqa, Habar Jecloo dhan baad haysataa, Ayuub oo dhan baad haysataa, abtayaasha Ciise Muusaad haysataa. Iskee kaalay baan leeyahay, Kulmiya yuu kaa dambayni. Maxaad inaad oran lay? Waan ku aamusaya.
Waxaan odhanayaa marka hore Waxaan salaamayaa dhammaan dadka meesha saaran oo dhan baan. Waxaan leeyahay shaashada garaaca oo sheergareeya, nacalaa shaytaan ku oliweyse, qalbada jabiya shaashada oo noo sheergareeya. Intaa marka ka gudbo, Maxamed Kaahin Axmed, Mujaahid al Maxamed Kaahin Axmed, waa nin, waa lixdii nin ee ugu horreeya tallaaba Somalilandba, waa raggii.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan waa aayadda nool ee iminka jirta joogta. Maxamed Kaahin Axmed waa nin reer Daahiroo farihii Habar Jecla ah. Adeer, sanadkan laba markuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mudaxilaadka dhammaysto, saddexda nin Habar Jeclun baa sharxanaanaya. Nin kaloo Isaaqa lama soo sharxi karo. Iminka waan idiin sheegay.
Ayaga haysa miyaadan badda inaga daa. Maxamed Kaahin Axmed ka warran baan kuli, maxaad kula talinaysaa?
Maxamed Kaahin Axmed xisbiga Kulmiye isagaa leh, isagaa guddoomiye ka ahaanaya.
Inaadeena waa laga qaadayaa, loo
Cidi kama qaadi karto.